Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena subaxnimo. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-da bishii lixaad sanadka 2021. Wararkeena subaxnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka ah shaqsiga lagu bedelayo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo aan durbaan ogaanay iyo xilka qaadista taliyaasha ciidamada oo maantoo Khamiisa lagu dhawaaqi doono. Haddaba sidee loo maareyn doonaa shakhsiyaadka xilalka laga qaadayaa ka mid ah Fahad Yaasiin, taliyaha booliiska Soomaaliya Xijaar iyo shakhsiyaad kale xilalkooda weyn kara iyo xubnaha lagu bedelayo iyo tallaabada ra-iisul wasaare Rooble ee xiga uu qaadi doonay xogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa qeybka fadeexad weyn ayaa kusoo baxday guddigii ra-iisul wasaare Rooble u xilsaaray kala saarista xubnaha lagu muransan yahay doorashooyinka. Maxay tahay fadeexadda kusoo baxday guddigaas oo hadda ay wajahayaan? Xogo ku saabsanna qeyb ayay ka tahay. Dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay war ka soo saartay xubnaha laga sugayo guddiga doorashada ee beddelka loo taaga ee Galmudug. Sababta madaxweyne Qoorqoor ilaa hadda ay usoo magacaabi layahay, maxay ka tiri dowladda Soomaaliya arrintaasi? Warbixino ku saabsan ayaa qeybka. Jenaraal Biixi waxa uu sheegay xilliga dalka lagu soo celin doono dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea. Taliyaha ciidanka lugta oo markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey cadadka tirada dhalinyarada ku maqan Eritrea, waqtiga rasmiga ee lasoo celin doono iyo xogo la yaab leh uu taliyuhu bixiyey. Iyo culimada Puntland oo ka hortimid xeerkii toddobaadkii hore aan baahinay ee meel mariyeen golaha wasiirada Puntland ee ku saabsan gudniinka gabdhaha, oo golahu wasiiradu iyo xeer ay kusoo saareen inaan la gudi karin gabdhaha deegaanada Puntland ka imaanaya. Qodobadaasi kuba kale ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiib yaal wararkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal, kusii sheergaraya baraha bulshada iyo saaxiibadiina si ay aynan ugu soo biiraan oo ay qayb u noqdaan saaxiibada sida joogtada wala xogehena. Shakhsiyaadka lagu bedeli doono taliyaasha ciidamada ayaan durbaan na soo gaartay iyo weliba warar sheegaya in maanto Khamiisa laga yaabo in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada. Ilaa wareedyo muhiima ayaa janaalkeena u xaqiijiyay in isbedel ballaaran lagu sameyn doono taliyaasha ciidamada dalka, kuwaasoo saraakiil caana seefta ay qaadi doonto, kuwo cusubna la magacaabi doono, sida xogaha gaarka iyo weliba ila wareedyada sirtaan helino. Xogtan la helay isbuucii hore aan baahinay, saaxiibada qaarna aan la wadaagnay, ayaa waxay qeexaysay in ra-iisul wasaare Rooble uu damacsan yahay in xilka qaadisu ku sameeyo dhammaanba saraakiisha dhanka ammaanka ee dowladda u qaabilsan, gaar ahaan taliyayaasha ciidamada sida booliiska, taliyaha ciidanka NISA iyo kan militariga. Xogtan helnay isbuucan ayaa tilmaamaysa in agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qeybu ka yahay shakhsiyaadka xilka laga qaadayo ee ra-iisul wasaare Rooble uu la damacsan yahay xilka qaadista. Madaxweyne Farmaajo ayaa arka qorshahan mid ballaaran ee dejisay xukuumadda, taasoo Farmaajo la sheegay inuu kasoo horjeeda, laakiin markii dambe uu aqbalay, taas oo ra-iisul wasaare Rooble qudhiisa u arka haddii qorshahan u meelmarto mid guul u horseedi karta xukuumaddiisa, haddii aan wax laga bedelin fikirka iyo weliba qorshaha la dejiyay ku saabsan xilka qaadista oo ra-iisul wasaare Rooble uu la damacsan yahay taliyayaasha ciidamada. Xogtan helna ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaruhu uu doonayay in toddobaadkii hore xilalka laga qaado taliyayaasha, laakiin madaxweyne Farmaajo uu ku dhegay shakhsiyaadka qaarkood, taasoo keentay in isdabajiitan iyo muddo toddobaad ay qaadato. Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, oo Asad Diyaano loo yaqaano, kana soo jeeda deegaanada Puntland, qeybna ka shakhsiyaadka u tartamay doorashada deegaanada Puntland oo weliba hal cod oo keliya oo kaga guuleystay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa qeybka shakhsiyaadka la qorsheynayo in lagu bedelo taliyaha hay-adda NISA. Xogtan iyo dukumiintiyadan aan helna ayaa sheegaya in Jenaraal Asad Diyaano oo hadda usoo gaaray magaalada Muqdisho siduu u qaban lahaa xilka taliyaha hay-adda NISA oo loo wado in loo magacaabo. Xilkaas waxaa laga qaadayaa ninka hadda haya Fahad Yaasiin, waxaana lagu bedelayaa Asad Cismaan Diyaano, sida ilawareedyada qaarkood ay sheegayaan. Asad Diyaano wuxuu kasoo jeedaa deegaanada Puntland, waxayna isleeyihiin taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo hal deegaan ay kasoo wada jeedaan. Xogtan helna ayaa sheegaysa in Jenaraal Xijaar xilkaas laga qaadi doono oo Xijaar la geyn doono, ama Xijaar laga sheegay in dowladda Soomaaliya, gaaraan madaxweyne Farmaajo oo saaxiibo dhow yihiin, loo ballan qaaday in lagala shaqeyn doono sida u heli lahaa senator ka mid ah aqalka sare, sidaa dartiisna booskiisa loo magacaabi doono.
Taliyaha Bashiir Goobe oo horey usoo noqday taliyaha hay-adda NISA iyo asluubta. Bashiir Goobe waxa uu kasoo jeedaa beelaha 0.5-ka, waxayna isleeyihiin Fahad Yaasiin marka loo eego awood qaybsiga dowladda, taasoo keenaysa in haddii Fahad uu kasoo jeedo beelaha 0.5-ka in xilkaasi laga qaado lagu bedelayo Bashiir Goobe oo isna isla beelahaasi kasoo jeeda. Asad oo marka hore soo noqday agaasimaha sirdoonka ee Puntland xukuumadda Cabdiweli Gaas, wuxuuna ahaa agaasimaha sirdoonka ninka ugu sarreeya ee maamulkaasi Puntland, ayaa hadda wuxuu doonayaa inuu noqdo agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo dabagalka ee Soomaaliya, isagoo booskaasi kala wareegi doona agaasimaha hadda shaqada haya ee NISA. Maalin ka hor ayuu Muqdisho soo gaaray musharaxii ku guuldareystay xilka madaxtinimada Puntland inuu qabto sanadkii 2019, xilligaas Asad Diyaano hal cod oo keliya kaga guuleystay madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Wararka uu helayo janalkan ayaa sheegaya in Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo horey usoo noqday agaasimaha hay-adda NISA iyo taliyaha ciidanka asluubta laga dhigi doono taliyaha ciidanka booliiska, kaas oo lagu bedeli doono taliya Xijaar, maadaama Xijaar iyo Asad Diyaano ay hal deegaan kasoo jeedaan, taasoo diidi karta awood qaybsiga. Dadka wax falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa sheegaya in isbedeladan ay qayb ka tahay Farmaajo oo laga dhaadhiciyey Fahad Yaasiin oo isna qudhiisa lagala shaqeynayo inuu helo kursi ka mid a kuraasta xildhibaanada baarlamaanka, waxayna isku kursi yihiin xildhibaan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo tartan adagoo la geli doono, sida xogaha qaarkaan helino. Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo weliba agaasimaha hay-adda NISA ayaa ah dad hal kursi ama hal deegaan kasoo wada jeeda, waxaana ka dhexeeya tartan aada u adag. Fahad Yaasiin ayaana la sheegay inuu u socdo kursiga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo uu ku fadhiyo Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo asna hal beel ama deegaanada 0.5-ka ay kasoo wada jeedaan. Isbedelka ciidamada ayaa aada u xoogeysanaysa maanta Khamiis ayaana laga yaabaa in xilalka laga qaado. Sidoo kale xogtan helin ayaa sheegaysa in laga yaabo in taliyaha ciidanka militariga la iska daayo oo xilkiisa sii wato. Wixii war ay soo kordha arrimahana wararkeena dambe ayaa naga xasuusina. Fadeexad weyn ayaa kusoo baxday guddigii ra-iisul wasaare Roble u xilsaaray kala shaandheynta ama kala saaridda xubnaha cabashada laga keenay ee doorashooyinka. Guddiga ra-iisul wasaare uu xilsaaray Maxamed Xuseen Roble u xilsaaray isku shaandheynta xubnaha midowda musharaxiinta ay soo gudbeen cabashada ka keeneen, kuwaasoo tiradooda gaaraysa 67 qofood oo la sheegay inay ku jiraan shaqaalaha dowladda, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo kuwo kaloo baraha bulshada ka taageera. Ayaa waxaa soo baxaya fadeexad culus kadib markii la ogaaday inay sii daayeen xubno ka mid ah shaqaalaha rayidka oo iyo kuwo ka mid ah hay-adda NISA oo weli guddiga ku jira. Xubnaha la fasaxay oo ay guddigaasi sheegayaan inaysan ka tirsaneen shaqaalaha rayidka ee hadda qeybta ka 67-da xubnood cabashada laga soo gudbiyey ayaa waxaa xubnaha la fasaxay ku jira 11 xubnood oo ka mid ah hay-adda NISA iyo weliba xubno ka mid ah shaqaalaha rayidka, kuwaasoo weli baaqi ku ah liiska guddiga doorashada ee cabashadu ay ka keeneen musharaxiinta. Janaalkeena waxaa u suurto gashay in uu helo macluumaadka saxda ah ee raggaasi la ogaaday. Sirta wararka ayaa waxa ay heshay magaca mid ka mid a xubnaha guddiga fadeexadda sababay islamarkaana ka tirsanaa shaqaalaha rayidka, kaasoo lagu magacaabo Yunis Xasan Xuseen Yunis Alif oo ka mid a guddiga maamulka Hirshabelle ee shaqaalaha rayidka ku jiray. Sababta aan Yunis liiska looga saarin waxaa lagu sheegay inay tahay cadaadis xoogan oo guddoomiye Cabdulaahi Carab oo wasiirka waxbarashada saaxiib dhow la ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uuna u xilsaaray guddoomiyaha guddiga kala shaandheynta xubnaha cabashada laga keenay doorashada la sheegay in cadaadis xoogan oo kala kulmay Fahad Yaasiin ay sababtay inuu sii daayay ninkaasi. Yunis wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha rayidka, wuxuuna kasoo shaqeeyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, balse markii dambe waxa uu wareegay hay-adda qaxootiga ee barakacyaasha uu ka noqday guddoomiye ku-xigeen guddiga shaqaalaha rayidka. Ayuu horey Yunis usoo noqday maamulka Hirshabelle, wuxuuna sidoo kale uu soo noqday xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda, isagoo marna lagu eeday laba mushaar uu ka kala qaatay madaxtooyada iyo weliba sidoo kale hay-adda qaxootiga qaranka, waxaana lagu xukumay inuu bixiyo magdhow lacageed oo kamid a mushaaraadka qarsoodiga ay ka kala qaadanaya labada dhinac, taasoo gaaraysa 6352 ka mid a mushaarkaas, sida ku cad warqad waqti hore ay soo saartay waaxda shaqaalaha rayidka ee dowladda. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen in 34 xubnood ka mid a xubnaha la magacaabay baaritaan dheer kadib ay sameeyeen ay ku eedeeyeen in waxa lagu eedeeyay ay sax tahay ka saareen, laakiin hadda waxay wajahayaan fadeexado waaweyn kadib markii ay soo baxeen shakhsiyaad waaweyn oo weli qayb ka shaqaalaha rayidka ee ku jira dowladda, kuwaasoo durba la ogaaday.
Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya war rasmi ayay kasoo saartay sababta madaxweyne Qoorqoor ilaa hadda usoo magacaabi laayahay guddiyadii doorasho ee lagu ballamay in madaxweynuhu soo gudbiyo, gaar ahaan xubnaha shanta qof ee beddelka loo taagay. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimo ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay in goor dhow la filayo in madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu soo magacaabi doono xubnaha guddiga doorashada ee heer federaal ee Galmudug. Xubnaha laga sugayo Qoorqoor inuu soo magacaabo ayaa waxaa lagu bedeli doonaa xubnihii dhowaan laga saaray liiska guddiga doorashooyinka, kuwaasoo lagu tilmaamay inaysan u qalmin ka mid ahaanshaha maadaama yihiin shaqaalaha rayidka ee ciidanka qaranka iyo taageerayaasha Farmaajo. Wadahadal qadka teleefoonka uu dhex maray ra-iisul wasaare Roble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu u xaqiijiyey ra-iisul wasaaraha inuu ballan qaaday inuu soo gudbin doono liiska sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaaraha ayaana u mahad celiyey Qoorqoor sida bulshada Soomaaliyeed ugu bogaadinayo dadaalka iyo weliba inuu soo gudbiyey liiska, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda. Qoraalka afhayeenka xukuumadda wuxuu intaa ku daray in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu door fiican ka qaatay howlaha xasilinta caasimadda, heshiiskii dhowaan madaxda dowladda federaalk ay ku saxiixeen Muqdisho iyo maamul goboleedyada. Qoorqoor waxa uu ahaa madaxweynaha keliya aanu weli soo magacaabin xubnaha guddiga doorashada laga sugayo, waxaana la sheegay inuu cadaadis xoogan kala kulmayo bila Soomaaliya oo doonaysa inay yeelato xubno badan oo ka imaanaya Galmudug. Xiriirka u dhexeeya Qoorqoor iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa aada u wanaagsan, inkastoo xiriirka u dhexeeya asaga iyo Farmaajo uu aada u xumaaday. Dhuusamareeb shalay waxaa gaaray xubno ka mid ah beesha caalamka, kuwaasoo la kulmay madaxweyne Qoorqoor, waxaana la sheegay in xubnaha beesha caalamka Qoorqoor ay ku cadaadinayeen arrimaha ku saabsan sidii uu soo magacaabi lahaa guddiga doorashada lagu ballamay. Taliyaha ciidanka lugta Janaal Biixina waxa uu sheegay wakhtiga rasmiga ee dhalinyarada ku maqan Eritrea ee dalka dib loogu soo celinayo. Taliyaha ciidanka dhulka ee militariga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxaa wax laga weydiiyey arrimaha dhalinyarada ee tababarka loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaasoo warkooda la laayahay. Wuxuu sheegay in dhalinyaradaasi tababar ay u jiraan dalalka caalamka, markaay dhammaystaana dib loogu soo celin doono magaalada Muqdisho. Taliyaha u waramayay Radio Muqdisho ayaa ka marmeeray su-aal toosa la weydiiyo ku saabsan in warbixin uu ka keeno xaaladda dhalinyarada, maadaama dowladda u qaado wadanka Eritrea, balse la helayo macluumaadyo sheegaya in dhalinyaradaasi ay ka qayb qaateen dagaalkii ka dhacay Tigreega, xaalad adagna ay ku jiraan oo lacago lagu leeyahay oo beeraha wadanka Eritrea lagu fasho. Xaqiiqdii waxa ay tahay ciidanka in dal tababar loogu diray dal kale ma gelin kara dagaal oo dowladdu aysan ogeen, marka waa waxba kama jiraan arrintaas, ayuu yidhi, isagoo Biixi ka marmeeray dhab ahaanshaha su-aashii la weydiiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay taliya Biixi in dowladdu ay soo celi doonto ciidamada tababarka ugu maqan dalkaasi markii ay dhammaystaan tababarka, isagoo waalidiinta Soomaaliyeedna ugu baaqay inay isdejiyaan oo ay rumaystaan oo aysan rumaysan wararka suuqa yaala. Maalmay lasoo dhaafay waxaa cirka isku soo shareera cabashada waalidiinta Soomaaliyeed ee caruurtooda tababarka looga qaaday Eritrea, kuwaasoo war wacaalba aan kayn halka ay ku dambeeyaan. Dowladda ayaa dhagaha ka fureysatay inay jawaab waafi ay ka bixiso eedeymaha loo soo jeedinayo ku saabsan xaaladda nolosha iyo geeri waxay ku dambeeyaanba caruurta loo qaaday wadanka Eritrea. Hadalka ayaa kusoo aaday iyadoo baadigoob xoogan dhalinyaradaasi ay ku jiraan, waxaana lasoo cusbooneysiiyey tababarada, inkastoo ay soo baxayaan in dhalinyarada dowladda Eritrea ay ku haysato lacago dowladda Qatar ay ballan qaaday inay bixinayso, hase yeeshee lacagahaasi dowladda Qatar laga waayo, taasoo keentay in dowladda Eritrea dhalinyaradu ay beero ku falato. Ugu dambeyna, culimada Puntland ayaa waxay ka hor yimaadeen xeer oo ansixiyeen golaha wasiirada Puntland. Culimada deegaanada Puntland oo shir jiraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa si adag kaga hor yimid xeer dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Puntland, kaasoo gebi ahaanba mamnuucaya gudniinka gabdhaha in la gudo xeerkaasi. Culimada ayaa sheegtay in xeerkaas oo ka hor imaanayo shareecada iyo diinta Islaamka, iyadoo baarlamaanka Puntland ugu baaqeen inaysan meel marin xeerkaasi maadaama baarlamaanka loo gudbinayo kadibna ay ansixinayaan. Culimada waxay xeerkani ku tilmaameen mashruuc waqti dheer soo socday oo la doonaya in dalka laga hirgeliyo, islamarkaana fasahaad ummadda Soomaaliyeed u horseedaya, iyagoo wasaaradaha soo diyaariyey xeerkana ku eedeeyey sii deynta in dalka sharci darro ay u horseedayaan. Waa mashruuc ay dowlado kale dalka soo marinayaan oo ay ku diidayaan deganaanta iyo xasiloonida. Waxaa laga soo minguuriyey wadamo badan. Baarlamaanka Puntland ayaan ugu baaqaynaa inay ansixin oo ay diidaan wasaaradda soo diyaarisay. Waxaan leenahay waxaana waa wax lagu fasahaadayo, dib ugu naqda, laakiin haddii ay Diidaan waxay leedahay khatar ku saabsan in diinta Islaamka waxyeelo ay soo gaarto, ayuu yidhi mid ka mid a culimada Soomaaliyeed. Xeerkan oo ka hadlaya gudniinka sunnada ah, waxaanu xeerkan jiheynayaa in gabdhaha ku dhasha deegaanada Puntland aan xitaa la gudin oo aan la taaban, balse waxay culimadu arrintaasi ku mamnuuceen mid haliistooda ay leedahay, sida uu yidhi sheekh ka mid a culimada. Khamiistii lasoo dhaafay, 10-kii bishii Juun, ayay kulan ku yeesheen golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, ayna goobjoog ka ayeen ku-xigeenka Axmed Karaash iyo weliba golaha wasiirada, ayaa dood dheer kadib cod aqlabiyad leh waxay ku meelmariyeen xeer lagu mamnuucayo gudniinka gabdhaha, kaasoo wasaaradda cadaaladda ay horgeysay golaha. Xeerkan ayaa qeexaya in gabdhaha aan la gudi karin markii ay dhashaan, taas oo culimmadu ay ka digeen ayna sheegaan in fasahaad weyn laga dhaxli karo, diinta Islaamkana aysan ogoleen. Warbixinadan ayaa ugu waaweyn, saaxiibayaal, wararkeenii subaxnimona waan ageynta.